الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Munaasabadani ayaa iskugu jirtay sanad dugsiyeedka madarasada Daarulhuda iyo weliba qalinjabinta 140 arday uu dhameeyey barashada juusaska kala duwan ee kitaabka Eebe iyo weliba luuqadaha Ingiliishka iyo weliba Carabiga. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo weliba haldoor, kuwaasi oo munaasabadda ka hadlay. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka warbixiyey maamulaha madarasada, Fu'aad Maxamed Nuux.
Madrasada Daaru Hilaal waxay ku taallaa xaafadda State House-ka. Madrasaddu waxay ka bilaabantay laba arday bay ka bilaabantay, qol yar oo jiingada oo kooban ayaanu markaa ku bilownay, oon leeyahay 3 mitir inuu ahaa baan filayaa. Madrasadda waxaa la aasaasay 2015-kii bishii 12aad 4-teedii, maalin Isniin aanu aasaasnay. Waqtiga magaca loo bixiyey madrasadda waxay ahayd habeen bacdal cashaay. Masaajidka lagu bixiyey waxaa Masjidul Khaalid bin Waliid ee masaajidkeena jaarkeena ayaan ugu bixinay. Waxaananu ku aasaasnay shan macallin baan markaa ku aasaasnay, shan macallin baan ku aasaasnay. Ardayda iminka madrasadda dhigataa waa 575 weeye, waa 575 arday baa dhigtaa. 575-ka arday ee halkaa dhigata fasalladoodu waa 12 fasal iyo 12 macallin ayaa dhiga. Madrasadii halkaa ka bilaabmatay laba maanta waxay jirtaa, waa markaa laisku geeyo tirada, waa 5 sano. Shantaas sano iyo dheeraadka ay jirtay, 2 sano iyo bar madrasaddu waxay ku jirtay kiro, iminkana waxay ku jirtaa dhul ay iyadu dhisatay oo markaasi dadkana aanu markaa uga dhex xurnoo jiingadaa ayay ku jirtaa markaas.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda.
Kunka tallaabo baa la yidhi waxay ka bilowdaanuun tallaabo. Wuxuu halkan maanta inooga sheegay maamulka madarista Alhilaal inuu ka bilaabay laba arday, tiradiina maanta ay marayso 575 arday oo wiilaliyo gabdhaba leh. 5 sanana ay jirtay madrasaddu. Macnuhu waxa weeye sanad walba 100 baa kordhayey. Waxa weeye dadaalkaasi iyo juhdigaasi uu geliyey waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa kale oo xusid mudan runtii oo aniga maanta aada ii soo jiitay in ardayda madrasadda dhiganaysa oo ah 575, 155 ka midii ay free yihiin oo waxa lacaga oo laga qaada aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay 27% ama 28 ka mid a inaan waxba laga qaadin oo ay ku dhigtaan bilaa lacag.
Waxaan leeyahay waalidiinta ardayda Qur-aanka baratay, habaha kula ordina meelo Ingiriisa iyo maadiye, waxbarashada diinta u sii wada. Hal arday ayaannu ka qaadaynaa ardayda Qur-aanka xifdiyey Ibnu Baas, oo aannu ballan qaadaynaa inuu ardaygaasi maxadka Ibnu Baas uu bilaash ku dhigto.
Hilaal iyo xafladdeedaba waxaanu leenahay Allaha barakeeyo. Anugu kelmaddeyda waxaan ku soo ururinayaa guddida wanaag faris iyo xumaan reebistu farriin bay bulshada u dirtaa. Farriintaasi waxay tahay ardayda Qur'aanka dhammaysay inaad dadka wanaaggana fartaan, xumahana ka reebtaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin.
Waqtigii annagu aanu dhaxalnay, waxaanu ka dhaxalnay dee mustacmaradii ama nidaamkii dee Ingiriiska, waxaa dhigi jiray diinta qolada curyaaninta iyo ragga waaweyn ayaa dhigi jiray, oo waxaa hoos baa loo dhigay. Laakiin maanta Ilaahay kor buu qaaday, dhallinyaro cusub baa dhigaysa, qabanaysa. Mid kale waxaa lagu dhaantaa halkan maanta, waqtiga xufaaddu way yaraayeen, boqolkii mid bay ahaayeen. Maanta waxaa soo baxaya uluuf. Waa mid Ilaahay uu ku maaxad noqo in Qur-aankii qalbiga lagu xabaaro. Waa midaan aad idinku bogaadinayo, waana mid aan leeyahay halkaa ka sii wada oo hadaalina, waa ku aflaxaysaan, maqaam baa ku gaadhaysaan, darajaa ku gaadhaysaan, kaana hadhi maayo. Waxaan tacliinta kale oo dhammi adduunka ka hadhaysaa. Haddaad barato physics iyo haddaad barato chemistry Iyadoo wax kasta baro waa hawl maalmeedka lagu anfacaasado adduunyada. Kan adduunyadii iyo aakhiraba wuu ku anfacaya oo kaan kaa xarinaynay ilaa maalintuu ku shafeeco qaadayo wuu kula soconayaa. Hooyooyinka ku soo dadaalay carruurtan ee u soo dhabar adeegay, maanta raggii waa waxaan filayaa inay ka jiifteen, ee carruurtaa subax walba soo kalihinayey ee u soo kalihinayey inay qur'aan dhigtaan ama wax bartaanna, iyagana Ilaahay khayr iyo jasa ilaha siiyo. Waan idin mahadnaqayaa, waxaan idin leeyahay Ilaahay khayrka ha idiin labalaabo.
Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore gashay jaa'isadihii ay mutaysteen. Cabdisalaam Brown, MMTV.